Kulanti wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a: xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 70% ay hoos u dhaceen weeraradii ururka Al-Shabaab. Hay-adaha u xil saaran dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in muddo 18 bilood ah ay ku soo dhammaystiri doonaan qabyo qoraalka dastuurka dalka, islamarkaana baarlamaanada ay horgeyn doonaan. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgalka wejigiisa labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in militariga ku dagaalamaya Suudaan aysan xoog ku sii haysan doonin, islamarkaana lala xisaabtami doono. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idin aqriyo. Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Ha ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 70% ay hoos u dhaceen weeraradii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiiska adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana laga hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, wejiga labaad bilowga howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in 70% ay hoos u dhaceen weeraradii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya shirka golaheeda wasiirada Muqdisho oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho markii uu soo gabagaboomina, waxaa wariyaasha la hadlay Daa'uud Awees Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda le qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan Adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayuu kaasi ahaa. Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in 18 bilood lagu dhammaystiri doono qabyo qoraalka dastuurka, baarlamaankana la horgeynayo. Waryaheena Side Cabdi Italiil ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka bambaxowleedka u dhexeeya hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, kuwaasoo kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Guddiga la Socodka iyo Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, kaas oo ka socday magaalada Muqdisho saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Inta uu socday shirkan bambaxowleedka, waxaa saddexda hay-adood ee u xilsaaran ay uga arrinsanayeen wejiga saddexaad ee dib u eegista dastuurka, kaasoo la filayo in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, iyo guddoomiyaha Guddiga Dib u Eegista, la Socodka iyo Hirgelinta Dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo asaga laftirkiisu saldhig u ah geedi socodka dastuurka iyo dib u eegistiisa, ahna hay-adda ugu dambeysa oo dhammaystirka dastuurka runtii iyo geedi socodkiisa hoggaan u ah, iyadana waxaa inoo qorshaysan dastuurka oo muddo dheer bannaanka lagu hayay inaan dastuurka u geyno xilliga ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga soo socda. Waxaana isla garanay habraacii aan ku geyn lahayn iyo jadwalkii aan ku geyn lahayn oo dastuurka uu baarlamaanka ku tegi lahaa. 18 bilood oo ah sanad iyo bar ayaan isla garanay inaan dardargelinta dastuurka kusoo afmeerno.
Oo taariikhda Soomaaliya meeshii ka bilaabanaysay dastuurku inuu dhammaado waddadii baan cagta saarnay. Maanta waxaa la saxeexay heshiiskaas. Waxaa kaloo la isku raacay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa oo 18 bilood ku mudaysan oo ku waqtiyeysan, taasoo ka dhigan howlaha noo yaalla inaan naqaano iyo meeshaan u soconno. Waxaan kaloo isku raacnay in dhammaan howshan iyo hanaankan processkan, hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka uu noqdo hanaan loo wada dhan yahay oo dhammaan saddexdan hay-adood ay ku wada shaqeeyaan hanaankan siduu u noqon lahaa mid miro dhal ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan meel kasta ay joogaanba inay qayb ka yihiin.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu dalka u leeyahay dhammaystirka dastuurka wejiga saddexaad ee dib u eegistiisa, isla markaana in dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii guusha iyo fashilka ee dowladnimadeennu waxay ku xiran tahay markii fashilku wuxuu Soomaaliya qabsaday oo dalkeennu uu qabsaday markii bulshadeenna heshiis iyo is-afgarad ay ku maaraysato ama ay ku hagto dowladnimadeenna ay meesha ka baxday. Dowladnimadeenna waxay soo noqonaysaa markii heshiis iyo is-afgarad ay ka yeelato sida ay dowladnimadeeda u hagayso marka ay ka yeelato. Hanaanka iyo qorshaha maanta meeshaan ka soo baxayna kaas ayuu runtii hagayaa, tilmaanna uu yahay.
Ugu dambeyn, Cabdiqani Cali Aadan ayaa xiritaanka shirka bambaxowleedka waxa uu ka akhriyey war murtiyeedkii laga soo saaray.
Dib u eegista hirgelinta dastuurka waxa ay bambaxowleed ku yeesheen Muqdisho Maajo 2deedii ilaa 4teedii 2023-da, kuna saabsanaa howlaha hortabinta u leh dib u eegista dastuurka, dejinta iyo fulinta qorshayaasha la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka, wada shaqaynta hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Qodobada ka soo baxay shirka: muddadii uu bambaxu socday waxaa la isweydaarsaday aragtiyo wax ku ool ah, waxaana la isku raacay qodobada soo socda. 1, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 2, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah Ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay bilaabaan howlgalka wejigiisa labaad dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa mar kale inoo diyaariyey waryaheena Side Cabdi Tahliil.
Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ATMIS oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Mariisu, taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS, ayaa tilmaamay in ciidanka ATMIS oo gacan siinaya ciidanka Soomaaliya ay dhowaan bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doona guud ahaan dalka oo dhan. ATMIS ayaa shaacisay in howlgalkan ay ka bilaabi doonto dhammaan qaybaha iyo talisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin gobollada dalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in kaalin weyn uu ka qaadan doono in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya deegaano fara badan oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS waxa uu sheegay in gobollada howlgalka ay ka bilaabi doonaan ay ka mid yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo gobollada Jubbooyinka.
This press conference is a part of planned monthly media engagement by ATMIS to provide updates on activities related to our ATMIS mandate.
Shirkan jaraa'id muhiimadiisu waxay tahay inaan idinla wadaago howlihii aan qabanay annagoo raacayna mandate-ka ATMIS.
In line with ATMIS mandate and in compliance with the Somali Transition Plan, STP 2022, UN Security Council Resolution 2628, UN Security Resolution Council Resolution 2670, EU Communique 1068, and the CONOPS 2224, ATMIS is required to conduct a Somali Security Force led tactical joint operation as a roadmap to finally hand over security responsibilities to the Somali Security Forces.
ATMIS ayadoo ku shaqeynaysa mandate-ka iyo xeerarka Qaramada Midoobay oo dhowr xeer ka mid ah uu sheegay, sida 2026 oo kale iyo midka Afrika, iyadoo ku shaqeynaysa kuna shaqeynaysa haddana qorshaha Somali Transitional Plan ku shaqeynaysa, waxay hadda ATMIS u diyaarinaysaa si tartiib tartiib inay mas-uuliyadda dhinaca amniga ugu wareejiso xoogaga Soomaalida ah. Yes.
To give you an overview of ATMIS military components, we currently have estimated more than 18,000 troops based in six sectors across Somalia, namely
Hadda ATMIS waxay ka kooban tahay ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo ciidan ay ka kooban tahay oo meelo kala duwan degan, saldhigyana ku leh kalena ah. Waxaan u malaynaya tirada ku sheegay 18,000 haddaana qaldanan ay ka kooban tahay. So waxayna leedahay saldhig kala duwan oo ay kaga howlgasho.
Sector 1 in Banadir and the Lower Shabelle regions, which is under Uganda People Defense Forces, UPDF.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa xal rasmi ah ka gaaray kiiska marxuum dhowaan lagu dilay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Ile.
Laba ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan weyne isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa xal rasmi ah ka gaaray kiiska marxuum la ohan jiray Aadan Gaana Xabarwaa oo ku geeriyooday degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Madasha kulanka waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqan, waxgarad iyo aqoon-yahanno ka kala socday labada dhinac, waxaana xal waara laga gaaray sida ay tilmaameen kiiska marxuumka. Waxaana ehelka marxuumka lagu wareejiyey lacag gaaraysa 54,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ahayd diyo. Nabadoon Cabdulaahi Xaashi Faarax ayaa lacagta diyada ku wareejiyey, iyadoo odayaasha labada dhinac ka socday ay goobjoog yihiin nabadoon Aadan Dhuubana Dacar. Goobta ayayna hadal ka jeediyeen kala wareejinta diyada kadib.
Waxaan maanta isugu yimid goobtan, taariikhduna iyadoo maanta ay tahay 4-tii bisha shanaad 2023, annagoo Mariixaan iyo Habar Gidir ah, waxaan isugu nimid geeridii ka dhacday Doolow. Marxuumka magaciisa la yidhaah Aadan Gaarax Habarwaa, oo ahaa ka dhashay Mariixaan, beesha Reer Axmed, kuna dhintay Habargidir, nin ah oo Habargidirkaa Cayr. Geeridii marxuumkaas baanu isugu nimid. Waxaanu kala qaadanaynaa maanta, haddii Ilaahay qadaro, magtii 100-ka aheedoo Ilaahay jideeyey, qofka Ilaahay ka seereeyey magtiisa ninka raga 100-kaas halaadoo maqalada ah, laguna soo qiimeeyey $60,000 hashii 600. Walaalaha markaan codsannana waxaan nidhi, "Walaalayaal, wax noo reeba," sida dhaqanka Soomaalida uu yahay. Waxay noo reebeen 10 halaad oo u dhiganta $6,000. Waxaan wareejinaynaa marka, haddaan nahay Habargidir, anoo ku hadlaya afka Habargidir, waxaan wareejinaynaa, haddii alla yidhaha, Cayr inaan xarquunkii soo haray ayaa waxaan ku wareejinayaa walaalkay wakaaladda haysta Dhuubane. Qabo walaal, 10,000 weeye lacagtaas oo u dhiganta $54,000 waaye. Annagu haddii alla yidhaahdo magtii nuucaaseed oo walaalkana nugu dhintay waxaan u dhiibaynaa maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bisha shanaad, waxaan u dhiibaynaa walaalka wakaaladda wata. Qabo, iska hubi, 54,000.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Aadan Dhumano Dacar, ahna wakiilkii Aadan Gaara Habarwaa. Waan hayaa xaqii diyadii, waana guddoomay. $54,000 waa hayaa, waana guddoomay.
Gebagabadii waxaa iyana dhankooda ka hadlay kulanka Suldaan Bakaal Diiriye Maxamed iyo Nabadoon Cali Cusmaan Cabdulle.
Laba jifo oo walaala wax kala gaareen, beesha Cayr iyo beesha Reer Axmed. Waxaan ku heshiinay magti, waana kala qaadanay. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii maaragtay lahaa marxuumka magtiisa weydiinkaoodii, arrintaas waan la wareegnay. Lacag 54,000 ahaan la wareegnay. Arrintaasaan caddaynaynaa inaan la wareegnay, magtaasaan ku heshiinay. Waxaan intaas sii raacinaynaa, mar haddii aan heshiinay annagoo labada jifaa, wixii xaquuqda ahay oo Ilaahay uu ka rataba inaan kala qaadanay, in ninkii maaragtay maxbuuska ahaayoo xirnaa, waxaan dowladda u jeedinaynaa in ninkaas maaragtay, maadaama laba jif aan ku heshiinay, xuquuqdan aan kala qaadanay, in xorradiisa loo soo celiyo iyo wixii xaquuqaad ahoo kale oo shaqadiisii iyo mushaaraadkiisii iyo darajadiisii, waxaasoo in loo soo celiyaan yaan dowladda ka codsanaynaa. Waan caddaynaynaa inaan arrintaas ka heshiinay lagoo laba jifo u fadhino, odayaashoodii, waxgaradkoodii, uqaalkoodii. Anigoo Abakaal Diiriye Maxamed, suldaankii beesha Reer Axmed ee Xamar, intaasaan caddaynaynaa. Intaas codsigana waa raacinaynaa.
Annagoo ka mid ah odayaasha beesha Habargidir, gaar ahaan dhaqanka beesha Cayr ee uu ka soo jeedo Cabdulaahi Maxamed Cosoble, oo ninka diyada laga bixinayo ah dhibgeystaha oo ninka gacantiisa sababsaday, waan ka heshiinay. Si suldaanku sheegay, diyadii waan wareejinnay. Codsiga suldaanku sheega ayaa noo yaalla in maxkamadda iyo cid kastoo qusayday iyo dowladdu ninka xaquuqdiisa iyo xornimadiisa loo soo celiyay ayaan codsanaynaa. Waana heshiinay, magina waa wareejinnay, waa sida suldaanku u sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Kenya ayaa shaaca ka qaaday in militariga ku dagaalamaya Suudaan aysan xoog ku sii haysan doonin oo lala xisaabtamayo. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa sheegay in madaxda gobolka aysan ogolaan doonin in Suudaan ay noqoto meel uu militariga xoog ku sii haysto. Isagoo ka hadlayay shir ayaa waxa uu ka hadlay shir ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo laga hadlayay arrimaha socdaalka. William Ruto ayaa sheegay in madaxda urur goboleedka IGAD ay qorsheynayaan sidii askarta labada dhinac Ee Suudaan isku haya loola xisaabtami lahaa, haddii ay ku guuldaraystaana ay xabadda joojiyaan. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimahaasi ayaa qaba in urur goboleedka IGAD ay gacan ka geysan karaan in jenaraalada ku diriraya waddankaasi Suudaan laysugu keeno miiska wadahadalka. Hadalka ka soo yaray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ee ku aadan joojinta colaadda ka socota waddankaasi Suudaan militaarka ku dagaalamaya, haddii ay joojin waayaan in tallaabo lagula xisaabtamayo laga qaadi doono, ayaa imaanaya xilli militariga dalkaasi ku dagaalamaya ee hogaaminayaan labada janan ay baaqyada caalamiga ah ee nabadda loogu baaqayo ay dhagaha kasii furaysanayaan. Taa waxaa ku dhan wararkii telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.